الله الذي لا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سماحة الشيخ محمد عثمان علسو، سماحة الشيخ دكتور آدم شيخ علي إسحاق، سماحة الشيخ دكتور أحمد حيفو، سماحة الشيخ المدير العام شيخ عبد الله نبدون. نشكر الله سبحانه وتعالى. Ilaahay waxaan ku mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu kulmiyey beyt beydkiisa ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu noogu kulmiyey beydkan, waxaan ka baryaynaa inuu Jannat Alfirdows nagu kulmiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saantii aan soo qaadnay oon masjidkan ku soo aadnay ajir noogu qoro, tii aan ku laabanayna oo maxaan ku sayi'aad nooga tirtiro. Walaalayaal, alculamaa alafaadil, alxuduur alkiraam, ayuha alikhwatu walakhawaat, saad maqlaysiin sheekha, fadiilatu sheekh, khayr Allaha siiyo. Waxaad ii saamaxdaan inaan sheekha gaar ugu mahad celiyo, almudiir alcaam asheekh Nabadoon, Sheekh Cabdalla Nabadoon, juhdiga iyo maxaan ku irahdaa daaqada uu bixinayo iyo wakhtiga uu bixinayo si uu maxaan ku irahdaa u karaameeyo kitaabka Ilaahay, u karaameeyo ahalkiisa, xaafaddu ay naqato xaafad maxaan ku irahdaa ku nool calaa nahji kitaab Illaahi wa sunnati rasuulillaahi, aad iyo aad leylan nahaaran ayuu u taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala miisaankiisa xasana Allah u saaray, camalkiisana khaalis liwajhi illah Allah uga dhigo. Walaalayaal, intaas kadib tafsiirka Qur-aanka Kariimka waxaan bilownay 28-dii bishii saddexaad 1442-dii. Waxaan ka bilownay jus cama, waxaana ku maxaan ku barabinaas markaan dhammaynay 24 majlisay noqotay. Maxaan ku rahdaa wixii ka dambeeyana afarta jusoo kale 20 majlis iyo wax ka yaray noogu dhammaatay biidni Illahi alkariim. Ilaahay noo fududeeye subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclaystay marka maadaama maxaan ku rahdaa waqtiguna iska cariiri ahaa, 30 shiiqu suu sheegay waa maqlayseen, 30 daqiiqo oo la rabo in lagu akhriyo maxaan ku 15 maxaan ku rahdaa sadar beej in lagu akhriyo la rabo, waad fahmi kartaan sucuubada iyo waxyaabaa lala kulmaayo. Waxaan jeclaystay marka inaan maxaan ku rahdaa maraajicdii aan ka soo qaadayay oon maxaan ku rahdaa soo mudaalacaysanayay inaan horta wax yar dul maro. Kitaabka koowaad oo mufradaadka aan ugu laabanayay maxaan ku Zaad ulmasiir fi cilmi tafsiir, waxaa iska leh Ibn Aljawsi oo macruufa, sanadkii maxaan ku rahaa waa qarnigii shanaad ilaa qarnigii lixaad culammadii nooleed waayey. Waxaa ka mid ahaa kitaabka kale oon maxaan ku rahaa soo mudaalacaysanayay oon kasoo diyaarinayay Almuxarar Alwajiiz fi tafsiiri kitaab Alcaziiz lisheikh Alqaadi Abu Muxamed almashhuur bibni Cadiya oo geeriyooday 518 hijriyadu markay maraysay. Waxaa ka mid ahay Adurar maxaan ku rahaa Mawsuun fi cilmi fi culuumi alkitaabi almaknuun liabi Cabaas Axmed bnu Yuusuf almacruuf bisamiin Alxalabi, asigana wuxuu geeriyooday 756-dii. Waxaa ka mid ah tafsiirka Rawaa'icu Tafsiir lilxaafid Ibni Rajab raxmatan waasicatan almutawafa 790-kii. Waxaa ka mid ahay Tafsiir Alqur'aan Alcadiim, saa wada taqaaniin, lilxaafid Ibnu Kathiir almutawafa 774-tii. Waxaa ka mid ahay Fatxu Lqadiir lishawkani uma Sancaani ood wada taqaanaan. Waxaa ka mid ahay tafaasiirta aan u noqonayay Altaxriir watanwiir libni Caashuura oo geeriyooday 1393-dii. Waxaa ka mid ahay tafsiirka la yidhaahdo Adwaal Bayaan fi Iidaaxi Alqur'aani bilqur'aan lilcalaamati Sheikh Moxamed Amiin Shanqiiti oo asna geeriyooday 1393-dii. Waxaa ka mid ahay kutubahan u laabanaya Aljadwal fi Icraabi Alqur'aan lisheekh Maxamuud oo macruuf ku ah Asaafi, waa madiinatu Xumus oo ku dhashay kuna geeriyooday 1376-dii ayuuna geeriyooday.
Waxaa ka mid ah tafsiirka tafaasiirta aan u laabanayay tafsiiru rabbaaniyiina licumuumi lmu'miniina oo uu iska leeyahay lisheikh Abi Cabdillaahi Mustafa Alcadawi, waa wadaad Masri oo hadda nool, 1374 ayaa Masr lagu dhalay. Waxaa ka mid ahay tafsiir Ibnu Cuthaymiin asagoo goosgoosa iyo jus camoo kaamilaba, intaba waa helay. Waxaa ka mid ahay kutubta aan u laabanayay Macaani alqur'aan wa icraabihi lizajaaj, Abu Isxaaq Azajaaj, oo 311-kii geeriyooday. Waxaa ka mid ahay kutubaha aan u laabanayay Adur Almawthuur Almanthuur fi tafsiiri bilma'thuuri lilimaam Suyuuti. Waxaa ka mid ahay Taysiiru lkariimi Araxmaan fi tafsiiri kalaami lmanaan lisheekh Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Sicdi. Waxaa ka mid ahay maxaanku tafaasiirta tafsiir lmuxiit Albaxr lmuxiit liabi Cabdillaahi Moxamed bni Yuusuf oo macruuf ku ah Abu Xayaan. Waxaa ka mid ahay alimaam alkabiir almufasir Abu Jacfar Moxamed bnu Jariir Adabari, kitaabkiisa Bijaamic albayaani lagu magacaabo can taawiili aayi alqur'aan. Waxaa ka mid ahay tafaasiirta tafsiir maxaa aljaamicu liaxkaami alqur'aani liabi Cabdillaahi oo macruuf ku ah Qurdubi. Tafaasiirtaas iyo maxaan ku rahdaa kuwo kaleba ayaan maaragtay intaan maxaan ku ku noqdo ayaan kasoo diyaarinayay, maxaan ku rahdaa aan ku laabanayay, aan u kala badnaado, aanse maxaan ku rahdaa aan qaarkood aan maxaan ku rahdaa aad iyo aad aan mudaalaceeye. Marka maadaama ay 30 daqiiqa wuxuu ay ahaayeen laba, maxaan ku rahdaa, waxay fiirsanayaan, maxaan ku rahdaa dadka ardaydu waxay fiirsanayaan 30-kii daqiiqo oo loo qabtay in lagu dhammeeyay rabaan, wax kalena ma yeelayaan. Waxaa dhacaysay 30-kaas daqiiqo ardadu inta la dhigaayo miiska oo kaamirada la diyaarinayo, waxaa dhacaysay 6 daqiiqo, 7 daqiiqo in miis dhigitaanka maxaan ku u qaato. Ardaduna waxay fiirsanayaan saacadda meesha dirbiga ku dhegan. Waxay kaa rabaan 30-kii daqiiqo inayna ka jarin oo 6-dii daqiiqo iyo 7-dii daqiiqo laga jaro 30-kii ay u baahan yihiin. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay haddii la gaaro 25 daqiiqo ee ay marayso, 6 daqiiqana hore lagaaga cunay oo ay 30-kii aysan kugu dhammaanin, ardada qaarkeed maadaama ay shaqo iyo ka maxaan ku u baahan yihiin waa baxayeen, qaarkoodaa baxay oo ka istaagay macnaha cariiriga jira darteed. Waxaa dhacaysay run ahaantii cariiriyaasha, maxaan ku rahdaa, cariiriga meesha ka dhacay waxaa ka mid ah maadaamay 30 tahay, 20 maalin lagu dhammeeyo juskii layska rabo. Haddii aad timaado maalan aayadaha Qur'aanka oo u baahan in la dul istaago, waxaa dhacaysay maalan wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laba koox hadday isdiriraan oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdagaalaan, wanaajiya dhexdooda, sulxi dhexdooda hala dhigo, bilkitaabi wa sunnati ha lagu dhigayaa. Marka nimankan la yidhaha khawaarijta waxay isku dharbaaxaan ay isku dhuftaan kitaabka iyo sunnada ay iska hor keenaan. Maadaama kitaabka iyo sunnada iska hor keenayaan, waxay leeyihiin axaadiis badan ay deliishadaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Xadiidka waxaa ka mid ah laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waxay leeyihiin marka qof muslima hadduu diliyo waa gaal, waa gaaloobay. Madhabka Ahlusunna Waljamaaca sida aayaddan iyo aayadaha kale ay deliishadaanne, maxaan ku irahdaa, Ilaahay wuxuu yidhi wain daa'ifataani min almu'miniina, iimaanka kama qaadin hadduusan xalaalaysan oo ninkan dilkiisa iyo dhiiggiisa una xalaalaysan inuusan gaalayn, gaaloobayn ayay qabaan Ahlusunna Waljamaaca, oo kufri duuna kufrin dariiqaasay mareen. Haddii aad markaad istiraadid, maxaan ku irahdaa, faahfaahi oo axaadiidku soo aroortay iyo culummadii ay ka hadashay iyo aayadaha Qur'aanka isku keen aad istiraadina, waqtigaa dhammaanaya, ma anfacaysa. Marka waxay noqonaya marka 15-kii beejne ka yara inaad akhriso, iyadana laga maxaan ku rahdaa ma ahayn muqararku, mausan ahayn, soo ma arkaysid? Marka waxaad arkaysaa oo kale meela saasoo kale markii la maraayo, sida qowluhu tacaala wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, oo ku tacalluqo maxaan ku rahdaa caqadi ah oo loo baahan yahay in la bayaansho. Alxaafid Ibnu Kathiir matalan iyo tafaasiirtaas aan idiin sheegay iyo tafaasiir kaleba waxay soo qaadanayaan sida Ibnu Cabbaas oo kale waxay say ku fasireen, inay ku fasireen bicilmina, inay ku fasireen dhinacaas laba qowl ay ku jirto, bicilmina iyo in laga dhigo wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, yacni laga dhigo malaa'ikatina, malaa'igteena u dhow la yidhaahdo. Waxay kaaga baahan tahay markaas Niman waxaa jira xuluuliye la yidhaha, itixaad, iyo niman la yidhaha, maxaan ku rahdaa, nimankaasoo dhanaa. Marka waxaa kaa raba inaad radiso oo aad, maxaan ku rahdaa, wax ka ishaarto ood ka sheegto, duruuftuna kuu saamixi mayso. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo fududeeyey. Aad iyo aad aana ugu mahad celinaa idaarada iyo, maxaan ku rahdaa, ardadii ka qayb qaadataba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku camal fala ee qaatana Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan codsanaa, maxaan ku rahdaa, maadaama aan la imiday bidaaca musaaja, bidaacatun musjaadatun aan la yimiday oo dad ehela aan u ahayn, culamo badana ay joogaan, kelimadaasna laygu kallifay inaan idhaahdo, inaadna, maxaan ku rahdaa, ducadiina ayaan rabaa inaad isoo ducaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu, maxaan ku rahdaa, ceebahayga iyo, maxaan ku rahdaa, uu asturo, towfiiqda iyo, maxaan ku rahdaana, uu fatxi ii sameeyo Qur'aankaas kariimka. Waxyaabahan ku qaldanana haddana waxaa waaye mushkilada jirta waxaa ka mid ah waa lagu duubayaa. Marka kelimadii aad tidhi waa baxday, wax laga gaara ma jiraan, waa kuu gelaya ilaa yowm alqiyaama intay jirto dhan. Wadaadkan waxaasuu ku hadalaa lagu leeyahay. Waa sucuuba iyaduna ka mid a. Run ahaantii waxaa dhacaysay habeenkii mararka qaarkood inaan ku gaaro oo, maxaan ku rahdaa, 6 saac oo habeenimo inaan ku gaaro, anoo iska fiirinayo isle, maxaan ku rahdaa, warniyo Qur-aanka Ilaahay, maxaan ku rahdaa, meeshaana ka fiiri, dhinacaana ka fiiri, dhinacaana ka fiiri. Marka runtii juhdi basidaan bixinayay, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwii, maxaan ku rahdaa, ayagu faanuustii dadka u iftiininaysa, ayaguna, maxaan ku rahdaa, iyaduna aan gubanaysa. Ilaahay nagama dhigo kuwii ku camal fala kitaabkaas casiiska ee ku sharafooba. Ilaahay ahlullahi wakhaasatu Allah naga dhigo. Waqtigu maadaama uu gaaban yahay, aad aa u mahadsantihiin, waana ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.